Abaarihii 2dii habeennimo ee xalay ayaa suuqa magaalada Jowhar qaybo ka mida waxaa qabsada deb aada u baaxad weyn, wax uuna sababay in ay burburaan. Qaybaha burbura oo debka u qabsaday ayaa waxaa lagu iibin jiray bagaashka, dharka iyo weliba halkaasi ku yiileen makiinadaha saliidda, qaybo ka mid ah kawaanka hilibka iyo ganacsiya yaryar. Warbaahinta qaranka halkaasi gaartay ayaa waxa ay waraysi la yeelatay dadkii ganacsatada hantidooda halkaasi ay ku burburtay.
Dabcan waxaa iga jiro arqaan, arqaankii eber waaye. Marka wax walbana fiir dabcan waxay noqdeen xag Ilaahay mareen. Waxaa ugu jiro dhar, dabcan ebreen noqdeen, waxaasoo dhan kama bixin. Allah mana soo kooba karni oo khasaarni oo khasaare saa'id waani. Makiina saliid inta badan fiir dabcan waxaa ku jirta makiina saliid, makiinihii iyo wixii iyo hantidii dhan ebrey noqotay. Shacabka oo markaas magaalada waxaa ugu baaqayaa ama shacabweynaha markaas dowladda inay meeshaan markaasi keenaan gargaar.
Hantii ku burburtay saakii wax aad laaga naxay ahayd. Shalay dadkii waa ku ganacsanaayeen, si wanaagsan ay u ganacsanaayeen, ganacsi waa kala socday shalay. Haddeertaan saaka markaa imaanay meeshii waxaa u imaanay oo burburtay oo hantida dhan eber noqotay, dhulku darsanta oo imaanay. Wax aad laaga naxa waaye. Marka cid calaal ciddii dadkaa meeshaan joogo oo islaan hanta aaga gubtay oo hantooda ku baaba'ayo waa dad maskiimana iska ahaayeen oo qutuliyoon ah, dad badan oo qutuliyoona iskaga nooli oo alyoomi ka raadsanayay marka.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Yuusuf Colow, khasaarihii dabkaasi uu geystay.
Runtii ilaa iyo 40 dukaan oo ka mid ah dukaamada ay ku ganacsan jireen dadka ganacsigooda uu yahay meel dhexaadka ayaa ku baaba'ay halkan. Khasaare aad u xoogganna waa ay geysteen oo ganacsi fara badana ku gubtay oo aad u camirnaa. Waxaa jira matoorro ku gubtay, waxaa jira makiinado saliid ku gubtay, waxaa jira faranjeerro ku gubtay. Runtii masiibadan waa masiibo aad u weyn oo runtii in ka badan 40 dukaan waa la dareemi karaa hantida ku jirtay halkan, waana dhibaato xooggan oo soo gaartay ganacsatada magaalada Jowhar.
Maamulka degmada Jowhar ayaa dhowaan dhismayaashana dabka uu qabsaday u dhisay dad danyar ah oo ku ganacsan jira wadooyinka dhexdooda. Hase ahaatee lama garanayo sababta keentay in uu dabkani ka kaco. Dadka ku nool magaalada Jowhar, gaar ahaan dadka deriska laa suuqa iyo maamulka, ayaa usoo gurmaday, ugu dambeyntiina ku guulaystay in ay dabka baktiyaan. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.